Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya abdhididii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo ah raba inaan kusoo qaato programkeennan. Waa xaaladda ka taagan markaa galbeedkii iyo ugu dambayn Wasiir Cabdalla Sandheere oo isagu markaa bannaanka iskeenay ama hawshii awalba ay beesha Ciise uga shakisanayd maanta isagu markaa ku dhawaaqay. Waa Wasiir Cabdalla Sandheere oo isagu markaa maanta sheegay in dagaaladii markaa ka socday galbeedka ee gobolada Awdal iyo Salal beesha Ciise iyo beeshii Samaroon ay iskaga hor yimaadeen ama dirirtu markaa ay soo dhex martay, muddadana ay soo socotay, gebi ahaanba dagaalkaasi inuu markaa yahay waa mid ay soo abaabuleen dad shisheeye ayaa u dhahay, oo dowladdii Soomaaliya ay ka mid tahay, oo dowladdii Jabuuti ay ka mid tahay, oo dagaalkana markaa laga soo qaaday waa ilaa iyo Jabuuti, waa ilaa iyo Ciisihii markaa Etoobiya deganaa. Oo dabcan eedaasi marka waxay ku imaanaysaa oo mas-uuliyadda uu markaa Cabdalla Sandheer markaa madaxa uga saaray waa ugaaskii guud ee beeshii Ciise Weyne, waa Ugaas Mustafe, oo uu markaa dee hadalkiisu ku imaanayo dadka dagaalka wadaba inuu markaa ka mid yahay. Dhanka kale, beeshii Ciise dee muddadii hadda markaa lasoo dhaafay Cabdalla Sandheero waa ay eed bay ka tirsanayeen iyo in uu markaa hagardaamo iyo khiyaamo ama dhabarjabin uu beesha Ciise ku wado. Maalin walba ay markaa hawshiisu ama shaqadiisu ahayd uu mar walbaba beeshii Ciise deegaamadooda uu dullaan ku ahaa. Haddaba qaabka uu Ciise ka aaminsanaa iyo in uu ayaga markaa dhabarjabin iyo lugooyo iyo ama hagardaamo uu ku waday iyo hadallada markaa maanta kasoo baxay Cabdalla Sandheere oo gebi ahaanba ade waa hadallo uu ugu gafay beeshii Ciise Weyne, waxa ay caddaynaysaa waa shakigii markaa beeshii Ciise ka qabtay Wasiir Cabdalla Sandheere inuu markaa run yahay oo nin isagu markaa dullaan ku ah dhulkoodii iyo deegaankoodiiba dullaan ku ah oo beeshii Samaroonna markaa la soo saftay in uu ahaa maanta horta bannaanku iskeenay. Shakigii ay Ciise qabeenna waa ay caddahay. Dhinaca kale, dagaalkii markaa u dhexeeyay beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise gebi ahaanba waxa uu markaa dusha ka saaray oo uu sheegay in ay markaa qaldan yihiin waa beeshii Ciise. Deegaamadii beeshii Ciise ee Gubaan State iyagana waxa uu gebi ahaanba markaa siiyey waa beeshii Samaroon. Cabdalla Sandheere oo markaa taagan dad aan deegaankaba u dhalan baa wadamo shisheeye kasoo duulay oo ilaa iyo Jabuuti ilaa Etoobiya markaa kasoo duulay, dowladdii Soomaaliyana ay ku garab taagnayd, oo Samaroon ayaa dhulkoodii markaa weerar lagu soo qaaday. Cabdalla Sandheere iyo hadalka marka kasoo baxay ninkii Cabdalla Sandheere ahaa oo banaanka iskeenay oo isagu caddaystay maanta inuu beesha Samaroon la safan yahay, beeshii Ciisena uu dullaan ku yahay, meeshaan ila dhegeysta.
Waxaa laga yaabaa galbeedka dadku inaan fikrad badan ka haysan. Mushkiladda jirtay ma ahayn reere islaynaya, laakiinse wuxuu ahaa siyaasad lasoo tag dusha sare laga keenay. Weli intaan wada hadlaynay qolo qolaana deshiyo ma ka hadlaysa, maan dhagaagaasi may maqal. Marka baadho baadho baadho, wuxuu ahaa fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay.
Waa hagaag, waa arrinka markaas waa hadal cabaar soconaya oo dheer oo dabcan Cabdalla Sandheer markaa waxa uu si toosa duulaan ugu yahay waa beeshii Ciise. Waxa uu dhulkoodii iyo xaqoodii markaa duudsiiyey waa beeshii Ciise, isaga oo markaa laba safan beeshii Samaroon. Meesha waxaa isku haystaa dee maha siyaasad markaa Soomaaliya iyo Turki iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo udhexaysa, waa laba beelood oo iyagu markaa deegaankii isku dagaalay, oo dagaalkaasina uu hadda markaa muddo sanadba gaadhaysa uu markaa soo socday. Meeshii uu labadii beeloodba markaa u sinaan lahaa, hal beel ayuu markaa Somaliland ka dhigay oo ah beeshii Samaroon. Beeshii Ciisena waxa uu ka dhigay waa dad iyagu markaa duulaan ku socda oo beeshii Ciise deegaankoodii raba inay weerar kusoo qaadaan oo ay xoog ku qabsadaan. Waxa uu sheegayaa dad hubaysan inay markaa deegaanka soo galeen oo weerar ay soo qaadeen ilaa iyo Geerisa markaa la isugu yimid. Shirkan uu socday isagu markaa uu madax adeegay oo uu rabay inuu markaa natiijo ka keeno, balse dadka soo duulay ee wadamada shisheeye kasoo duulay ee ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Jabuutina ay soo riixayeen iyo Etoobiya in markaa ay dagaalka u socday beeshii Samaroon. Gebi ahaanba dagaalkii uu socday iyo hawshii uu isagu markaa cagaa kula jiray oo awalba lagu eedeeyay in Samaroon markaa taageersanaa waa uu bedelay oo waxa uu ka dhigay dee beeshii Ciise inaysan markaa Somalilandba deganayn. Haddana wuxuu ku leeyahay wada heshiisiin ayaanu rabnay, aqoonsigii Somalilandna waa laga xun yahay, sidaa daraaddeed baa weerar loo soo qaaday. Dee hawsha socota aqoonsiga Somaliland way ka horreysay oo Ciise iyo Gadabuursi inta isdilayay dee sanadku dhawaad baaba kasoo wareegay. Meeshii uu arrintii wax qaban lahaa, arrintii xalkeeda iyo waxqabashadeeda lama gelin, isagoo xitaa haba u heliyay beeshii Samaroon arrinta wada.
Balse gebi ahaanba weji kale oo cusub ayaa uu u yeelay, waana mid aysan markaa beeshii Ciise marnaba qaadanayn, iyagoo awalba markaa dee kala xanaaqsanaa, dagaalka kula jiray, oo xaaladuna ay markaa meel xun gaadhay. Hadalkan haddaba Cabdalla Sandheere maanta ka soo baxay waa mid markaa lagu kala dhammaanayo, oo dee beeshii Ciise mowqifkii ay awalba kama aaminsanayd inta uu u caddaado, dee go-aan cadna markaa ay ka qaadanayaan. Bal Amare Xasan baa rabaa inaan kusoo qaato iyo arrintan wasiir Cabdalla Sandheere waxa uu ka dhahay iyo mowqifka uu awalba taagnaa, oo dee dabcan mid cad ah, balse maanta Amare aynu dhihi karno dee gar buu u leeyahay mowqifka uu ka taagnaa. Marba wasiirkii arrintan ku jiray oo markaa la eedeynayeyba haddii uu si cad inta uu bannaanka isu keenay, dee beeshii Ciisagu markaa dagaal laga soo horjeedo, isagoo markaa toos ula saftay waa beeshii Samaroon. Amare Xasan iyo hadalkiisa ila dhegeysta meesha.
Dhifin ninkii aad u bixiseen, ninkii waa wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlay. Maanta way soo caddaysteen. Wax badan bay Shaadir nagu caayayeen oo Shaadir nagu aflagaadeynayeen beesha Habarawa, laakiin maanta way caddaysteen, waana ku faraxsannahay inay wejigoodii runta ahaa, calooshooda iyo qalbigooga, niyaddooda wixii ku jiray ee muddo dheer ka shuuqaayay maanta ay soo saareen oon aragnay. Waa war fiican wey.
Yani waa wax banaanka soo baxaya oo dabcan dee Amare Xasan waxa uu taagan yahay awalba shakigii aanu qabnay iyo in Samaroon lala safan yahay oo uu deegaankaygana markaa duulaan lagu yahay, dee maanta bannaankay usoo wada baxeen oo way caddaysteen. Dee waa wax wanaagsan. Awalba dhabarjabin unbay nagu ahayd in annagoo aanan ka warqabinba iyaguna ay markaa duulaan nagu yihiin, balse maanta way caddaysteen oo bannaanka usoo wada baxeen. Dee dabcan arrintan meel xun bay markaa gaadhaysaa, oo laba qabiiloo is haystay haddii aad la kala safatid, dee labadaa isdilaysay waxaa kaga xunba ninka ishayaan, waa ninka isagu markaa dhabarka kaga yimid ama dhabarka ka tooganaya. Kule xaaladani xaalad adag bay noqonaysaa, bal waxa ay noqoto ayaynu arkaynaa.
Tolkay waan u sheegi jiray anigu, mar kasta waan sheegay, waxaan lahaa wareerkani cadow bay idinku yihiin. Mar kasta waan u sheegayay. Maantase waxaan ogahay nin kastoo Ciisa meel kasta uu joogo inay og yahay inay Habar Awal cadow ku yihiin, cadow kuu qarsoon inay yihiin, cadow kula walaala ood adigu walaal moodaysa inay yihiin, abeeso aad laabta ku sidato ood moodaysa inayna ku cunayn inay yihiin, kuwii aan dhabarka ku sidanay oo dhabarkii naga qarinay inay yihiin. Wuxuu leeyahay Dhifin ninkaas u eg daayeerka. Daayeerka markuu isagoo kale u eg yahay waxaa la idhahdaa jarbuuc.
Jarbuuc waa yahay. Waxa uu taagan yahay Raxsan, waxau dhahaa kuwii aanu walaalka u haysanay ee aanu dhabarka ku wadanay ayaaba iyagu markaa cadow nagu ah. De dabcan Samarono aanu ishaynay, dee waxa nooga daranba oo dhabarka naga jabiyay ama dhabarka nagu tuganaya iyaga ay ahaayeen. Maantana cadowtinimadii markaa aan intaaba usoo sheegayay beeshii Ciise oo reerkayga aan maalin walba ku wacdinayay inay ogaadaan, dee meel fudud bay kaba timid, oo Cabdalla Sandheere ayaaba caddeeyey cuqdada ama cadowtinimada ay markaa u hayaan waa beeshii Ciise, oo dee dabcan waxau dhahay waa beeshii Habar Awal oo cuqdada ama xumaanta ay u hayso beeshii Ciise. Dabcan de inay Samaroon la safan yihiinna hadda dahma saarna ayuu dhahay, inay markaa Samaroonna hadda la safan yihiin wax Ciisaa intooda kale ka qarsoon ayay ahayd, balse maanta ugu dambayntii bannaanka ayay usoo wada baxeen. Dee Ciise meel kasta oo uu markaa joogo ha ogaado.
Wuxuu leeyahay Jabuuti baa ka dambaysa dagaalkii ka socday xeebta galbeedka Ee Soomaaliya, Saylac, Luqaya, Gaarsa, Cabdulqaadir, waxaa oo dhan waxaa ka dambeeyey dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga.
Waa caqli xuma taas.
Intaasay go-aan ku gaadhoon ay soo saareen. Wax badan bay isqarinayaan. Isaga nin la dhaha Cali Guray, nin la dhaha Ismaaciil oo tiim dhan oo meel fadhiya. Marka way dowladeynayaan oo waxay u dowladeynayaan Ciise ayaa u dowladeynaya. Wax badan waa isku haya qariseen, waa shaadirnaydeen, laakiin maanta shaadirkii baad ka soo baxdeen. Weligiinba Ciise shaadir baad u sateen.
Arrintan hadda socota ee aynu u jeedno, niman yahow, Ciise meesha uu maanta ka istaagaya hadalkaa ka soo baxay ninka Cabdalla Sandheere oo weliba si jeesjeesa uu markaa u leeyahay Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa dagaalkan soo riixayay ama aqoonsiga lagu diidanaa oo weerarna lagu soo qaaday, iyadoo arrintuba markaa aqoonsigii ku horreysay. Dee dabcan beeshii Ciise waxay taagan yihiin waa mid wanaagsan. Dee cadowtinimadii markaa naloo qabay ee beesha khaaska ee marka uu dhahay beesha Habar Awal, maanta haddii ay dee banaanka usoo wada baxeen oo ay iscaddeeyeen, waa mid wanaagsan haddii aanu ogaanay iyo meesha ay ka taagan tahay dee in ay markaana rabaan dhibaato intaa la eg. Wax walbo ay markaa wadeen maanta go-aan baanu ka qaadanaynaa.
Meesha waxaan iyaduna markaa oolin hoosba uga banaanayn waa hadallada markaa ka yimid Cabdalla Sandheere iyo dagaalka socday iyo dowladaha uu markaa dusha ka saaray uu leeyahy dabcan Jabuuti iyo Soomaaliya dee siyaasad kale markaa ku eedeeyo, balse dagaal beeleed meeshii ka socda haddii uu isagu markaa sheegayba in duulaan lagu soo qaaday oo wadamo shisheeye markaa duulaan looga soo qaaday, shirka iyo nabadana la diidanaa oo deegaamada beeshii Samaro markaa weerar lagu soo qaaday, taa macnaheed wuxuu noqonayaa dee duulaanka waxaa waday waa beeshii Ciise. Ciisena markaa deegaanka uma dhalan, gobolkii Salal ama Gubaan State Ciise iskama laha, Samaroon baa iskale. Xoog bay ku socdeen oo weerar bay soo qaadeen. Taasi marka inta ilag bay kala fogaanayaan waa beeshii Ciise iyo reer Somaliland. Dee dabcan waa kala fogaansho aad u weyn ayaa meesha kasoo baxaysa xaqiiqiyan, waana caqli xumada Sandheere markaa hadalkiisa markaa maanta kasoo baxay.
Markii dambe gabdhaa yimid, maanta waad iscadayseen, warkiinu waa cadyahay. Maxaa keenay inaad shubantaan maanta hadallada aad tidhahdaan oo Jabuuti wax ka sheegtaan? Waxaa keenay, waxaan maqlaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Lawyacadda yimid. Ismaaciil Cumar Geelle gaarso iman isagoo lugeynaya. Maxaad samayn kartaan? Waxaad ma samayn kartaan. Jabuuti baa ku dambaysa. Waxaana kelmad baan idinka odhan: Jabuuti isma qarin karto, undercover ma noqon karto. Waa dowlad xoog leh, iyo Soomaaliya iyo Turkigu intuba xoog bay leeyihiin. Diyaaradihii ugu dambeeyey ee dunidan aan ku noolahay ka jiray dowlada hayso Baardaar bay Jabuuti haysataa. Half an hour idinkuma qaadanaysa inay Hargeysa dumiso ay burburiso.
Waagaag Amare Xasan horta hadalkiisa intaas aynuga filan oo ma kusii dheeraanayno. Muhiimadda aynu ka rabnay ama aynu usoo qaadanay waa mowqif nooce ah ayay ka qaadan doontaa beeshii Ciise, waa hadalkan xadgudubka ah ee aan meesha oolin ee wasiir Sandheere oo markaa maanta ku dhawaaqay, oo dabcan dadka qaar baa si fudud u arkaya, balse hadalkaasi mid meesha qabta iyo mid beesha Ciise qabta dee midna ma ahayn. Dhinac walba waa ugu gafay, si walba waa u aflagaadeeyey, waxa uuna ku tilmaamay dad deegaankan iyagu marka aan u dhalanba inay yihiin. Arrintaa wasiir Sandheer ka soo baxday, niman yahow, beesha Ciise waa ay sii fogeyn doontaa, oo maanta markaa meesha ay ka taagan yihiin Somaliland meel aad uga fog ayaa ay geyn doontaa, waana hawsha uu isagu wado. Waxaana dabada kasoo riixay de dabcan waa Abu Khaliifa oo ku shaqaysanayay, balse maanta meesha ay gaadhay dee wixii uu Sandheera ka helun baynu arkaynaa. Videogana kuma raagayno, halkaasaan rabay inaan kusoo gabagabaynta isu maantana videoga video lamida iyo wixii soo kusoo kordhay insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.